Nacam.
Dadkoo dhan meeshaas u jeedaa.
Nacam.
Sabarka Allah sameeyo.
Aamiin.
Qoyskani si wanaagsan ayuu waaga ugu baryey maanta, hase ahaatee casirliiqani waxaa gurigan ka jirta murugo. Marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ahaa aabbaha 12 carruur ah ayaa la sheegay in koox rag iyo dumar ah oo ku hubaysnaa baangado iyo basiin ay marxuumka baangad la dhaceen, sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen xilli uu shaqo maalmeedkiisa farsamada gaadiidka ku guda jiray. Sida ay sheegeen ehelkiisa, waxaa dilka marxuumka loo aaneynayaa heebsooc guur. Maxamed Cumar Yuusuf waxa uu goobjoog u ahaa sida dhacdadan ay u dhacday.
Sikiisa u tageen, macalinku waa soo ordiyey gurina ku soo ordu rabi oo maaragta oo dadkan oo iridda ka xirta, iridda inta ku xiran laba nimaa meesha u taagnay iriddan, laba nin xaggay ka soo bursay, saddex naagoodna way beertay. Saddexda naagood baagado ku bilaabeen. Mid waxaa jira oo leebo dheer watay oo mudac afka leh oo baash musunta la marsado. Macalinka oo la xarbiyey, macalinka soo gacantiiska ay dhigaya ilaa macalinka wax walba ma wato, dagaalka ma ogeenbo, ku talgalna ma u ahayn. Marka ninka waxaa arkay asagoo inta ka geliyey, mid asag oo la socday basiin oo watay caawa ugu jiray, basiinka kushab ku siiyey, naag oo la socotayna waa ku daartay.
Xaasaskiisa oo la kala yidhaahdo Saciide Aweys Cabdulle iyo Farxiyo Axmed Qaasim oo midna 8 carruur ay u dhashay midna ay 4 u hayso ayaana la hadlay.
Dad badanay ahaayeen, wax yar ma aheen. Ma fahanta adi? Ninkan waxaa lagu dilay saddex naag iyo saddex ragaa lagu dilay, laakiin naag waxa dhibka geystay shan qof waaye.
Ilmuu ka tagay, dadoo ka tagay, eheloo ka tagay, walaaloo ka tagay. Ifkana laba xaasaa u joogto.
Marxuumka la dilay ee halkan lagu gubay sida la sheegay ayaa waxa uu aabbo u ahaa oo uu korinayay ilaa iyo 12 carruur ah, waxaana kooxda weerarka ku soo qaaday sida la sheegay ay deris la ahaayeen marxuumkan. Aabbaha marxuumka oo lagu magacaabo Mukhtaar Saalax ayaa sheegay in wiilkiisa uu ahaa xoogga keliya ee qoysku leeyahay.
Alxamdulilah, cidda dhan basaa gacanta ku hayay, xooggoodaas ahay. Kaasoo kalena ma ii dhalanaya.
Ninkan la dilay ayaa adeer u ah wiil dhalinyaro ah oo guursaday gabar aysan isku heyb ahayn. Munasar Maxamed, Dalsan TV.